صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa 27-kii bisha barakeysan ee Ramadaan 1440-ka hijriga iyo kulankeenii 11aad. Su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay, waa Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Salaadaha kaa taga sidee loo soo qallaynayaa buu ihi, siiba hadday salaadahaasi noqdaan salaado fara badan, sidee loo kala horreysiinayaa? Wuxu uhi magacaygu waa Maxamed oo jooga dalka Sacuudiga. Labadeydii waalid oo dhintay baan doonayaa buhi inaan ka cumraysto. Cumradaas hal mar haddaan cumraysto ma ka wada gudaysaa, mise mid walba cumro gaar ayaanu sameeyaa? Su-aasha saddexaad wuxuuhi waa magacaygu waa Xasan Nuux oo jooga magaalada Hargeysa. Masaajid qurbaha ku yaaloo lacag loo ururinayey baan lacag isugu qoray. Qoladii lacagta ururinaysa ilamay soo xidhiidhin, anna lacagtii aan ballan qaaday maan bixin. Maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Su-aasha afraad wuxuuhi magacaygu waa Shaafi oo jooga magaalada Muqdisho. Sakaatufidrida Ramadaanta bilowgeeda haddii aan bixiyo ma gudaysaa? Haddayse gudi weydo ma dib baan ka soo qallaynayaa? Su-aasha shanaad ee qeybta ugu dambaysa wuxuu uhi dawada bukaanka xiiqda qaba la siiyo ee bukhuurka ah soonkii miyay wax u dhimaysaa? Sheekh Maxamed.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، Salaaduhu kaa tegay haba badnaadaana waad soo qallaynaysa, kolba saaad u kartaad u soo qallaynaysa ilaa intay kaa dhammaanayaan. Soomkunbay la mid yihiin iyo xajka, sakada. Waa markaynu qaadno qowlka culimada islaamku ay u badan yihiin oo taariku salaadku inaanu diinta ka bixin, kaasaynu ku soconaynaa. Marka saad karta u soo qallee, halkaad sunnayaal badan ka tukan lahayd faralkii hore soo qallee. Labada waalid mid walba cumro gaar u baahan yihin, cumro keliya labadooda kuma wada filaa. Marka hal mid unbaad ka xidhan kartaa. Markaa kan midbaad mid mar baad ka soo cumraynaysaa, ka kalena mar. Haddaad ballan qaaday lacag inaad ku bixiso masaajid mucayana, waa inaad ballantii fulisaa. Calaamadda munaafiqa nebigu waxa uu ka dhigay wa idaa wacada akhlaf, markuu ballan qaado uu ka baxa, waa yabooh beenaale munaafiqu. Marka si aanad yabooh beenaale u noqonin, ballantii oofiyo masaajidkii la raadso. Wixii aad markii hore u bixisayna baahi buu ahaa aad Ilaahay u baahan tahay, iyo abaalmarintiisa kaamay bi'in. Sakaat fidriga wakhtigu nebigu bixin jiray sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa subaxa ciidda, kaasaanaynu ku dadaalaynaa. Qofkana aad diyaarsanaysa. Culimada qayb ka mida waxay qabaan sida madhabu shaaficiya oo kale Rabadaan dhexdeeda in la bixin karo hadday Rabadaan soo gasho. Markaa qowlkaa kolkaynu raacno waxba ku soo celin may, sida saa hore aad ku dayn insha Allah. Dawadan bakhaakda ah in laysku buufiyo qofka xiiqda qaba waxba soonka yeeli mayso. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr. Wuxuu yidhi salaan kadib, magacaygu waa Mubaarig oo jooga magaalada Burco. Sheekh, waxaa jira buu yihi jaamacadaha jaamacad ka mid ah ama qaarkoodba waxay sameeyaan ardaygu imtixaanka marka uu galay natiijada lasoo dejiyo, haddii natiijada imtixaanka uu ku qanci waayo oo uu yidhaahdo ii baadha, $10 baa laga qaadaa si loogu baadho oo serviska loogu qabto. Lacagtaa laga qaadaya shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad waa Xamsi oo jooga magaalada Hargeysa. Salaadaha sunnayaasha ah sida salaada duxada oo kale, afar ragcadood intaan israaciyo hal atixiyaad ma ka dhexaysiin karaa? Waa Umu Yuusuf oo joogta dalka Maraykanka. Waxay tihi ninkaygu wuxuu ka shaqeeyaa warshad looda qasha. Looda si caadiya looma qale, mushiin baa lagu dilaa bay tihi looda. Markii aan u sheegay inuu naga daayo lacagta xaaraanta ana uu iga diiday. Maxaa shareecada islaamku arrinka ay ka qabtaa? Su-aasha afraad waa Ismaaciil oo jooga Australia. Wuxuuhi su-aashaydu waxay tahay, ma bannaan tahay haddii aan xawaaladda ku idhaahdo lacag iga sii dir?
Kadibna muddo kadib aan lacagta iga sii dirtay u keeno. Su-aasha shanaad ee qaybta ugu dambaysa wuxuu uhi waxaa jira dhallinyar badan oo ku shaqaysata xirfadda sawirka oo sawirra qaada aroosyada iyo xafladaha iyo waxyaalaha la midka ah. Xaflad arrimaha ay ka shaqaynayaane sawir qaadista ah, lacagta ka soo gasha, shareecadu islaamku maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Haddii hawl dheeraada laguu qabanayo, ardaygii doonay jaamacaddu inay hawl dheeraada u qabato, hawsha dheeraadahe laguu qabanayo waa lagaa qaadi karaa khidmad, wax dhibiina ma jiro, waayo adiga camal siyaadaa dalbaday. Haddaydaan heshiiska marka hore ku gelin intaasina raacsan tahay waxay jaamacaddu kuu qabanayso, ziyaadada hawsha siyaadada lagu qabanayo dhib male in wax lagaaga qaadaa. Salaatu duxaa laba laba ragcadoodna waa loo tukan karaa, afar afarna waa loo tukan karaa, laba afraad ama hal afraad, wax dhiba male. Sunnaha laba labana waa la ysu raacin karaa, afarna waa la isku qaban karaa. Asacqu lkahrabaa'i, neefka marka la gowracayo in laga horreysiiyo dab lagu dhufanayo ama toogasho neefka waa xaaraan weeye. Wax badanna gowraca way khalkhalisay arrintaasi. Marka haddii mashiin lagu gowracayo, qof muslimiina gowracayo, bisinkana u qabanayo, balaayo male taas. Mashiinkuna mashiin fiicanoo markiiba uga raaxaynaya uu yahay. Laakiin neefkan la tooganaya isagoo sii baktiyaya laleeya waxbaa la gowracay, sax ma aha. Wixii tafaasiila intaa dheeraadana culimada kula joogta Maraykan ayaad insha alla sii weydiin doontaa. Qofka xawaaladda wax ka amaahday, maalan $100 buu xawaaladda ka sii iga sii dir buuhi amaahiyo, goordhowna 105 buu u keenayaa, waa ribo, waa xaaraan. Waayo boqolkii aad ka amaahatay dulsaar baad soo saartay, heshiiskuna waxa weye ribo in la soo saaro. Hadduu qofka xawaaladdu boqolkaa uu ku amaahiye mooye waxba aanu saarayn, dhib ma leh. Laakiin intood lacag ka qaadatood ka sii amaahatay inaad siyaado ku soo darto waa ribo. Qofka sawir qaadaha ah ee sawirkan kabaradaha iyo fotogaraafka ku shaqaysanaya, casrigan aynu joogno culimmadu waxay fatwoodeen inay jaa'ista iska bannaanta. Waxaad sawiraysa hadduu xalaal yahay, hadduu xalaal yahay markuu lifeka yahay waa bannaan tahay, hadduu xaaraan yahayna maya. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr. Su-aalaha qaybta ugu dambeysa waxay magaceeda ku soo gaabisay Ifraax. Waxay tihi aabbahay ayaa hooyaday wuxuu siiyey guri, sababtuu u siiyeyna waxaa inuu gabadh kale la guursaday, guri buu ku maslaxay. Kadibna odaygii uu geeriyooday, bahdii yaryarayd baa waxay gurigii yidhaahdeen dhaxalka waxbaanu ku leenahay. Arrintaa hadal baa ka taagana, Sheekh, maxaa shareecada islaamku ay ka qabtaa? Su-aasha labaad, nin dhallinyaraha soo qoro, magaciisa Ismaaciil la yidhaah, wuxu uhi waxaa jira inay dad fara badan oo Soomaaliya YouTube-ka ay ka furtaan akoon ama YouTube ay samaysanayaan. Shirkadda YouTube-ka waxay ku heshiinayaan inay lacag siiso kolba inta daawata, qadarka dadka daawada ayaa lacag lagu siinayaa. Waxaana shardiya inay iyaguna waxay doonaan ku xayeysiisan karaan, qolada YouTube-ka iyo Google-kii ay waxay doonaan ku xayeysiisan karaan. Waxaasoo inta badan u badan dumar qaaqaawan iyo wax la mid a. Muxaadiru qofkii soo gelinaya, kadibna gabadh qaawan baa meesha ka soo baxaysa. Dhallinyaradii arrintaa aad bay u galeen, lacagna waa laga qaataa. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa arrintaasi? Su-aasha saddexaad wuxu uhi magacaygu waa Cabdiqani oo jooga magaalada Hargeysa. Haddii qof gaala oo aan waxba ku dhimin gacna ay kaaga dhacdo oo sidaa uu ku dhinto, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Diyadiisuse iyo magtiisu maxay noqonaysaa? Su-aasha afraad waa Deeqa oo joogta Ceri Gaabo. Waxaa tiri sheekh, janaasada dumarka in cadar la mariyo shareecadu maxay ka qabtaa, iyadoo la diiday markay nool yihiinba inay cadar ku baxaan, dibadda ugu baxaan, meydkoogii rag sii qaaday in cadar lasii mariyo, maxaa xukunkeedu noqonayaa? Faysal Cilmi oo jooga Sanaag wuxuu yidhi nin odaya ayaa wuxuu leeyahay sakadii ayaa waxaan siiyey inamadii uu inankaygu dhalay. Dabcan carruurtaa inankaygu dhalayna anigaa ka mas-uula buuhi, oo nin qaadiya waxaasi uu baabiiyey weeye, anigaa carruurtaa biiliya. Sakadaa carruurtaa uu wiilkaygu dhalay ma siin karaa? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Labada xaas qofku inuu simo oo u cadaalad sameeya waa waajib. Wixii waajibay waajibaysa, masaariiftooda, gurigooda, dharka, dhuuniga, wixii ka dheeraada inta waajibka ah sida hadiyada uu siiyo iyo waxaa culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Jumhuurulculamaa waxay qabaan inaanay waajib ahayn inuu ka simo. Saddex madhab baa sidaa qaba. Waayo intii daruuriga ahayd kol hadduu ka simay, hadiyadaha kale siyaadada ah daruuri maaha bay leeyihin. Laakiin sida fiican waxa weeye mar walba inuu simo hadiyadda iyo wixii sunno ah inuu intaba ka simo. Hadduu xaj geynayo, hadduu hadiyad siinayo, saasaa fiican oo khilaafkana lagaga bixi karayaa. Mucaasharadii iyo la dhaqankii wanaagsanaaye Ilaahay uu ragga faray inay dumarka kula dhaqmaanna sidaasaa u dhow, khilaafbaha ka jire.
Qadiyadan ah guriga uu hinaasatirka u siiyey oorida ah, markii tan kale ay soo biirtay, hadday guddoomato ay qaadatay, war ma laha, saasuu ku dhammaaday, waanay qaadatay, lana dhaxli maayo ee iyadaa iska leh. YouTube-ka marka aad la shaqaysanayso in dicaayad xaaraana uu kuu soo geliyo oo dad qaaqaawaniyo waxaan sharciga ku bannaanayn oo sidaa aad kula ceshtaad wax kaga qaadata waa xaaraan. Walaa tacaawanuu watacaawanuu cala alithmi waalcudwaan watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa dembi iyo xadgudub la isu kaashaday, dariiqadaasada wax ku qaatay, markaa waa xaaraan weeye. Mar hadduu xayeysiiska uu ku dhex daraya uu xaaraan yahay, waxaad ka qaadanaysaana xaaraan buu noqonayaa. Marka waa inaad kula shuruutanto waxaa iyo waxaana ka daa, waxaa iyo waxaasoo saxana waad ku soo dayn kartaa. Hadduu yeeli waa inaad iskaga hadh. Magta qofka gaalka ah culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin qowlka aad mooddo inuu daliilka u dhow yahay waxa weeye magta gaalku inay noqonayso magta qofka muslimkaa barhkii. Xadiidkii Camru bnu Shacayb ayaa u daliila ee culimmaduna ay saxeixa ku tilmaameen, uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: caqlu lkaafir nisfu caqli lmu'min. Magta gaalku waa qofka mu'minka ah magtiisa barhkeed. Daliilkaasaa markaa wax cayimaya jira. Marka gaal oo dhan kolka laysku daro waxba loo abtirin maaye, sidaasaa daliilka u dhow in muslimka barhkii uu noqonayso magtiisu. Madhabaha qaarkoodna way ka sii yareeyaan, qaarna way ka badiyaan. In dee midaan dil mutaysan oo kii aynu dagaalamaynay aan ahayn in la dilo gardarro lagu dilaana waa xaraam. Qur-aanka iyo sunnahuba way qirayaanoo way caddaynayaan. Ruuxa dumarka ahi markay dhimatay meydka tahay udgoon waa la marin karaa, waanay ka duwan tahay bay leeyihin culimmadu markii ay noolayd, waayo markaa dee in lagu fitnoodaabaa laga bakayay markay cadar dibadda ula baxdo, laakiin iminka xabaashiibaabay kusii socotaayoo cid ku fitnoobaysaa ma jirta bay yidhahan. Waxaa kale u daliishadeen xadiidkii saxiixa ahaa ee xusayey nebigu calayhi salaatu wasalaam markii inantiisa meydkeeda la maydhayey, wuxuu ihi aakhirka maydhista u dambaysana waxaa ku dartaan in kaafuura, kaafuurkuna waa geed udgoon leh, kaana way daliishadeen culimmadu. Meydkana ur iyo waxbuu yeeshaayo urtaana way ka anfacaysa. Sekada ma siin karaa carruurtan awowga u ahay buu leeyahy odaygaasi? Maya, ma siin karaysid. Masale ay culimmadu isla waafaqsan yihiin weeye sekada inaanad siinaynin asalkaaga iyo faracaaga, dadkii ku dhalay iyo dadkaad dhashay midna siin maysid iyo xaaskaaga. Wallaahu aclam.
Jazaak allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, innagana cilmigiisa inagu anfaco. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.